Batroolka iyo macdinta ku jira baddeenuna iibaha. Alla, Hawiye qiiro badana oo wadanisana. Hawiyow, yaa wadani niga dhigay keligii? Axyaa wadani, Hawiyow, axyaa wadani. Garoon bay maanta iskugu imaadeen oo kubadda cagta lagu dheelo, waaba mudaaharaadayaanba Hawiye. Garoonka yaa lagu magac daraa, mataqaanaa? Guddoomiyihii hore, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Garoonka Injineer Yariisow ayaa maanta lagu banaanbaxayaa oo 20 kilomitir oo Etoobiya laga kareeyey laga banaanbaxa. Ninka lagu magacaabay garoonkaasna cadaalad ilaa hadda muusan helin. Dadka ka dambeeya dilkiisa waa la ogyahay. Hal maalin injineerka yaa dartiis ma u mudaaharaadeen? Hal maalin intaa suuqaqa wada xirteen ma dhahdeen, "Injineerka aniga dowladdan Farmaajo kama yeelayno, waa in caddeemo naloo keena"? Ma dhahdeen? Waa maya. Injineerka wuxuu ahaa ninkii ugu fiicnaa maanta guddoomiyaasha soo mara, maaragtay, gobolka Banaadir, laakiin qiiraha hadda maaragtay aada muujinaysaan ma muujinin. Sidoo kale Ikraan Tahliila hortiina lagu watay, meelay ka baxdan lama yaqaan. Cid u mudaaharaada ma jirtaa? Waa maya. Hooyadeedaa siday u qaylinaysay, u qaylinaysay, marba darbi madaxa ugu garaacanaysay ayay daashay. Cid wax u qabata ma laha. Allah, wii wadanisana. Genaraal Galaal oo taariikhda kacaanka wax niiga baraaye, fiiriya, Hawiye wuxuuba u rabay inuu baro taariikhda kacaanka, foolxumaday leedahay ya iyo sirtii badnayd oo la qari jiray. Waa la dilay. Hawiye usoo mudaaharaada ma jiraa? Waa maya. Habeen mugdiyaa la duugay, habeen mugdiya ayaa la duugay. Si sharaf leh xitaa looma duugay. Waa nin 77-kii soo dagaalameed. Ilaahay baa idinku dhaarshay, Hawiyow, yaa hal maalin xitaa ma muujisan dhiig? Dhiig ma isku yeesheen? Hadda tiraday garoonkaas ku joogaan maanta, haddii la dhaho, "War arrintii badda waa la xaliyey, arrin kale aan ka hadalno, mawduuca aan bedelno oo Shabaab aan dhaleecayna," haddii la yidhaahdo, intiina meesha joogana sawiraan ilay qaybinaya, kor u qaaday, shucuurtiina muujiya haddii la yidhahdo, waxay leeyihin maya, baabkaasana gelin, xaafaday wada aadayaan. Hawiye dantiisa ma fiirsado, dhibaatadiisa kama hadlo, asaga isma daneeyo. Laakiin Somaliland markii loo sheego, "Oh, Somaliland waa inay soo laabataa, waa Soomaali waa mid," ha uu leeyahay. Hadday hooyo reer bahala ee meelahaas ku xanuunsatay, waxay leeyahay, "Waxa loo aruuriyo, ha loo kaco, Soomaalinimo, dowladda maxay u aamusantaa?" A la leeyahay. Marka aniga midaan ogaaday, Hawiye inuu hardwareka Hawiye ka yahay, laakiin softwareka maaragta reer bahal ay ku shaqaystaan. Hawiye softwareka ku jira ee maanta la qaylinayaan, ay la qiiroonayaan, xilliga kacaanka ayaa lasoo abaabulay, xilligaasaa program lagu sameeyey. Nin Hawiyaha maanta madaxweyne markuu noqdo, dantiisa inuu ka shaqeeyo waa laga soo horjeestaa. Xasan markuu Shabaabka la dagaalami rabay, reer bahal waa kasoo horjeesteen. Markuu deen cafi sameyn raba, waa kasoo horjeesteen. Markuu waxyaabo badan sameyn raba, waa kasoo horjeesteen. Laakiin waxay rabaan inuu Somaliland ku mashquulo, waxay rabaan inuu la dagaalo Somaliland, waxay rabaan inuu u gacmo qabto Somaliland, waxay rabaan inuu waqooyiga maanta oo dhan fiiriyo. Keligiisna ma aha, taariikh waxay ku leeyihiinba nin Hawiyaa ma soo galay, waxa waaye waxaa loo diraa Somaliland, dalka waa inaan midaynaa, waa inaan meeshaan ka dhacna, war Shabaab baa dadkayga haysta, Shabaab baa la dagaalamaya hadduu yidhahdo, waxaa leeyahay, bow, waxaas caadi weeye, Soomaaliba Soomaali Soomaalile waaye aha, laakiin Soomaali diidka baan ka hortegaynaa, Soomaali diidka. Marka dhaqan Hawiye waaye madaxdooda mar walba in maaragtay meel kale lagu mashquuliyo ee dano kale. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, maanta waxaa la rabaa Xasan Sheekh inuu Somaliland la dagaalamo, waxaa la rabaa inuu Somaliland ka hadlo, waxaa la rabaa in lagu mashquuliyo Somaliland ya. Laakiin markay Farmaajo xilligiisa ahayd, wuxuu yidhi, "Rooda aniga su-aashaas kama jawaabi karo." Ya Roodo, su-aashaas aniga kama jawaabi karo. Laakiin Xasan Sheekh waxaa la rabaa inuu dagaal ku qaado, maaragtay, ciidamada Turki soo tababaray xuduudaha geeyo oo Somaliland xukuumaddeeda la dagaalamaa loo baahan yahay, soo maaha? Oo weliba Hawiyaha ay ku dhiirigelinayaan madaxweynahooda inuu meesha isku mashquulo oo Shabaabka iska dhaafo. Sidoo kale Hawiye maanta wuu mudaaharaaday oo gobolkiisu ku mudaahara. Gobolka Banaadir maanta waa laga mudaaharaaday, laakiin Puntland oo Daarood uu maamulo iyo Jubbaland uu nin Daarooda u maamulo iyo Koonfur Galbeed oo maaragtay nin Raxweyne u maamulo lagama mudaaharaadin.
Marka Soomaalinimadan oo Hawiye keliya ilaalina waa maxay ee Daaroodkaana ay ka aamusan yihiin iyo Raxweyntan iyo Jareerweynahan iyo cadcadkan iyo dirtan kaloo meelaha degan? Yaa micnaha Hawiye kala dardaarmay inuu keligiis qarankaa u dagaalamo? Iyaga Soomaali maaha miya? Micnaha iyagu dhulka bes maynay la wadaagaan? Micnaha basaboor may ku joogaan? Soomaali maaha miya? Isqorqorka iska dhaafa, Hawiyo. Sidoo kale siyaasiyiinta oo lineupka koowaad oo aan safanno xilliga doorashooyinka oo Hawiye u tartama oo weliba ugu codadka badan ayaa cambaareeyay arrintii. "Aniga badeenna ma ogolin, haltaaka lama dhiibi karo." Xuseen Rooblaan u jeeday, Khayraan u jeeday, hadduu Ilaahay ku Cabdiraxmaan Shukuuraan u jeeday, Sheekh Shariifaan u jeeday, dad aad u tiro badanaa u jeeday oo Hawiye maaragtay laga jecel yahay. Laakiin hal siyaasi oo reer Bahaloo mudaaharaadayo mise caraysan ma arkin. Marka siyaasiyiinta Hawiye maxaa waale ya reer Bahal meelay ka aamuseen, maxaa idinka niiga hadashiin? Waayo dantiina ma taqaanaan. Maalinkana la yiraahdo war dadka ciidanka xitaa dhiirigeliye, deegaankiina taga, maalinkana la yiraahdo ma aadaan. Xasan Cali Khayre maanta Ceelbuur ma aadi karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta haddii la yiraahdo Galmudug aada, meesha soo joog, wallahi inuusa soo joogeyn. Sheekh Shariif waa dhaamaxoogo, waa nabadoon oo maaragtay arrimo maaragtay oo Shabeellada Dhexe waa mar buu xalliyaa, xaggana xildhibaan waa ka iyo xil waa hayaa. Xuseen Rooble xilligii uu xilka ka degay uu dalkan badbaadiyaa noogu dambeysay. Maanta Hawiye sidii hore maahan, dagaal buu ku jiraa, dagaal xaquuna ku jiraa, laakiin waxaa la rabaa in laga leexiyo dantiisa, danaan tiisa ahayn loo diro. War dhulkaas haddii laga naxaayo, dadkii ku noolaa ayaa ka nixi lahaa. Ya Hawiyow, adi waxaaba ku nooshaa Shabeellada Dhexe iyo maaragtay Galguduud iyo Mudug iyo Shabeellooyinka kale iyo maarata Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka iyo dhulkaasaaba ku nooshahe. Maanta Saylac haddii la bixinayo, dadka number one laga raba inay ka walwalaan waa Isaaqa meeshaas ku nool. Laakiin adiga, not you. Asaga wuxuu dayacay adiga inaad sixi karta ha u malayn, Hawiyo. Asaga wuxuu dayacay inaad adiga sixi karto ha u malayn. Marka anigu waxaan leeyahay Hawiye softwarekiisa waa in update laga dhigaa, waa in iOS 17.6 mise 18 laga dhigaa. Ha 2024 baa la joogaa. Hawiye waa inuu ka xoroobaa fikraddan oo marba dhinac laga soo shidaayo, marna la daminaayo, markuu asaga xuquuqdiisa ay ka maqan tahana la daminaayo, markii Daarood dana kale leeyihiinna ay shidanayaan. Waxaas waa inuu iska dhaafaa, waa inuu aqliyaystaa Hawiye. Hogaanka dalka asaa haayo, laakiin aniga remote-ka meel kalaa laga hayaa saan jeclahay. Waxaasina sharaf nooma ahan danteena.